Dhaxaala iyo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceb lahaa.
Dhex mushax bilaan ku dhex bari Nugal duga mudugu Goldogob baraniyo Hadaftimo dhanka bari Carmiyo dalxiisuludug.
Idhaxgee Buntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax bulan bulan ku dhex bari Nugal.
Dhexgee Buntland, idhawey Qardho, Dhahar iyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Soomaaliya baheed sodaa loogu yimido inaan soo dhawayna saf ugu jira. Soomaaliya baheed sodaa loogu yimido inaan soo dhawaynaan saf ugu jiraaye. Sinaan iyo cadaalad sabar aan dhammaanin soo dhowaynta dowlad soo muqadas maahan. Sinaan iyo cadaalad sabar aan dhammaanin soo dhowaynta dowlad soo muqadas maahane. Soomaaliyay ma soconaa, gacmahay isqabsanaa, waddankeenna dhisanaa, saaxiga ma keenaaye. Soomaaliyay ma soconnaa, gacmahay isqabsanaa, waddankeenna dhisanaaye, saaxiga ma keenaa.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, Mudane Cabdisamed Maxamed Galan, oo hogaaminaya cutubyo ka tirsan ciidamada kacdoonka gobolka Bari, ayaa soo gaaray degmada Carmo ee gobolka Bari. Soo dhoweynta lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Bari degmada Carmo ayaa waxaa ka qayb qaatay guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Bari, kuwaasi oo isaga kala yimid deegaano fogfog oo ka tirsan gobolka Bari. Cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Bari. Soo dhoweynta ex guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, Cabdisamed Maxamed Galan. Soo dhoweynta ciidamada guuto Bari ee uu hogaamiyo Cabdisamed Maxamed Galan ayaa ka bilaabatay deegaanka Jiingadda, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen boqolaal qof. Waxaana intaasi kadib guddoomiyihii hore ee gobolka Bari uu usii tallaabay deegaanada Ceel Daahir iyo Carmo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ex guddoomiye Cabdisamed Maxamed Galan iyo ciidamada uu hogaamiyo ayaa muddo 9 bilood ah waxa ay khilaaf uga maqnaayeen dowladda Puntland, iyagoo oo ku sugnaa deegaanada bariga fog ee Puntland. Kadib markii ay gaareen degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa goob fagaaro ah waxaa ku soo dhoweeyey waxgaradka iyo culimaadudiinka, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaanshihiisa degmada Carmo ee gobolka Bari.
Mudane guddoomiyihii hore, siyaasi Cabdisamed Maxamed Gallan, mudane guddoomiye, adiga iyo waftiga ballaaran oo aad hoggaaminayso, ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, dadkiinnii oo idin sugayey, idiin taagan, idiin heelan, soo dhowayntan quruxda badanna idiin sameeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan, dadkiinniina u timaadaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa isu imaatinkan ka dhacaya labada daraf, dowladda iyo jamhadda uu hogaaminayo mudane Gallan. Waanu soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa inay ku dhammaato sida magaranaysaa wanaagsan iyo sida heshiisku u dhacay iyo sida magaranaysaa Carmada isugu yimi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa labada dhinacba. Aad iyo aad baan sidoo kale odayaashii iyo dadkii hawshaan ka soo qayb qaatay iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa. Dhammaan dadweynaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada na aad baan ugu soo u hambalyaynayaa, maadaama ay ka qaateen hawshaan qayb libaax soo dhoweynta.
Jamhadda uu hogaaminayo dhammaanteen baa maqaa'idka hogaaminayo Cabdisamad Maxamed Gallan, guddoomiyihii hore oo siyaasiga ruug caddaaga ah, iyo maaragta ciidanka iyo shacabka inta meesha isugu timi, dhammaan waxaanu soo dhowo mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay marka u horreeya, guddoomiye, ku soo dhowow degmada Carmo iyo ciddii aad kala maqnaydeen, sahankii horseedkii iyo raggii kaleeto oo maaragta aad wada shaqaynayseen iyo intii adiga maaragta haatan shaqaynaysay oo nooc kasta lahayd oo maanta halkaan kugu soo dhowaysay. Waxaan leenahay ku soo dhowow. Waxaynu ku wada shaqaynay isugu nimi midnimo weyn. Midnimada ha la adkeeyo. Haddaan midnimo la helin oo aynaan isku xiraan oo aynaan wada shaqayn oo aynaan isdhegaysan, midnimo wax jiri maayaanin. Waxaan leenahay barwaaqadaa iyo gobonnimadaa aynu gaarray ha la adkeeyo. Aad iyo aad wakhtigaa gaaban.
Difaac bay kaga jireen dalka, kama maqnayna, waa u maqnaayeen. Waa u hambalyaynayaa gumaratoorihii hore Cabdisamad Maxamed Gallan iyo ragga uu hogaaminayo odaga u yahay. Waxaan leeyahay insha Allahu waa guul soo hoyatay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinni aad muddo uga maqnaydeen dalka amnigiisa iyo nabaddiisa iyo horumarkiisa. Waxaan kale intaas leeyahay dadkii idinla shaqaynaya. Waxaan kale marlabaad saakana u hambaliyeeyey guddigii guusha soo hoyay oo nabadaynta ka shaqaynayay oo la shiray madaxweynaha oo kala hadlaayey masaaliixda waddanka iyo dadka kala hadlaayey.
Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa uga mahad celiyey bulshada gobolka Bari soo dhoweynta qiimaha weyn ee ay ugu sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari. Sidoo kale waxa uu hambalyo iyo bogaadin u jeediyey bulshada kale ee reer Puntland ee ku sugan dalka iyo dibaddiisaba.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida sharafta leh oo gobonnimada leh oo quruxda badan oo aan loo kala harin maamul iyo shacab oo naloogu soo dhoweeyey degmada Carmo iyo deegaanada hoos yimaada. Waa ka mahad celinaynaa. Maantay waa maalin taariikhi ah, waa maalin maalmihii aannu soo marnay nooga duwan, waa maalin ku qormatay qalbigayaga iyo jidhkayaga sida quruxda badan oo sharafta badan oo dadnimada leh oo aan loo kala harin oo diyaargarowga buuxa uu ka muuqdo oo saacadaha badan milicda iyo dabaysha iyo qorraxda loo taagnaa si naloogu soo dhoweeyo magaalada. Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay, guddiyadii kala duwanaa, guddoomiyaha degmada oo horgalo ama hormuud u ahaa, iyo dhammaan intii la shaqaysay, waxgarad iyo akhyaar, gabdha iyo rag. Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa dhammaan in allaale iyo intii bannaanka u soo baxday iyo intii taageertay soo dhowaynta tanna aad baannu ugu mahad celinaynaa. Waxaannu sidoo kale si gaar ah aannu ugu mahad celinaynaa gabdhaha iyo wiilasha hiddaha iyo dhaqanku uu ka muuqdo oo sharafta iyo quruxda dhaqankeennii muujiyey. Iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa, iyaga iyo intii diyaarisay oo hawshaa kala qayb qaadatayba aad baannu ugu mahad celinaynaa. Waxaannu sidoo kale fursadda tan aannu uga faa'iidaysanaynaa inaannu ugu mahad celinno waxgaradkii iyo cuqaashii muddada dhowrka bilood ahaa Garowga u fadhiyey hawsha tan laysugu yimi oo aannu haddeer u nimi in ay dhammaystirmato muddada faraha badan u fadhiyey, iyagoo danahoodii iyo xaafadahoodii iyo guryahoodiiba uga maqnaa dantaa guud. Aad baannu iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaannu sidoo kale aannu u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee ka qayb qaatay adkaynta iyo amniga iyo in ay hirgasho kulamada tan iyo soo dhowaynta tan.
Iyo kuwa dambe oo xigi doona inay hirgasho, saraakiishii iyo ciidamadii ka qayb qaatayna aad baanu ugu mahad celinaynaa. Wakhti badan baynu isu heli doonnaa, maadaama aad wakhti badan taagnaydeen milicda iyo qorraxda. Waxaannu rabnaa inaannu idiin turro. Waxaad tihiin dadkii aannu jeclayn, waxaad tihiin kaydkii aannu ku xisaabtamaynay. Ma rabno inaannu idin daalinno, ma rabno inaannu macaankayaga mar wada leefno. Aad annagoo turid badan iyo idiin hayna inaannu idin dhaqaalayno. Waxaannu rabnaa inaannu wakhti fara badan aanaan idinka qaadan. Shirar badan baynu yeelan doonnaa, kulamo gaara iyo kuwo guudba waa aynu yeelan doonnaa. Qaybaha kala duwan ee bulshadana dhammaan waxaannu diyaar u nahay inaannu si gaara iyo si guudba aannu ula kulanno, inaannu talooyinkooda qaadanno, inaannu xogtooda iyo xaaladoodaba aanu dhegaysanno. Diyaar baannu u nahay, waana waxyaabaha aanu halkaa u soo marray. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda tan qaaliga ah. Sidaan sheegay, maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan rabnaa wanaaggii iyo sharaftii lagu gaaray maantay oo maalin taariikhiya oo wanaag badan la gaaray, kuwo badanina ay ka dambeeyaan. Waxa lagu gaaray waa midnimo, waxa lagu gaaray waa isu tanaasul, waxa lagu gaaray waa isu turid. Waxaannu rabnaa in la ilaaliyo midnimadii, waxaannu rabnaa in la ilaaliyo isu turiddii, waxaannu rabnaa in la ilaaliyo wixii wax la isugu ahaan jiray oo dhan. Mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaad, bahda meediyahana anoo salaamaya, dhammaan inta codkaygu uu gaarayo oo aan u suuragelin inay ka soo qayb galaan soo dhowaynta tanna salaamaya. Waxaan dib ugu celinaya microphone.
Soo dhoweynta Cabdisamed Maxamed Galan iyo saraakiisha ciidan ee uu hogaaminayo ee muddada khilaafka uga maqnaa dowladda Puntland ayay ahayd midii ugu ballaarnayd ee abida lagu sameeyo deegaanada Puntland, waxaana maalinta berrita la sugayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo wadahadal uu ku dhex mari doono isaga iyo Cabdisamed Maxamed Galan iyo saraakiisha ciidan ee uu hogaaminayo degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaana sidoo kale wadahadalkaasi qayb ka noqon doona waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Bari.